Videogan waxaan kaga hadlaynaa relative speed objectku markay u socdaan opposite directions. Marka waxaan kaga hadlaynaa waa objects moving in opposite directions. Marka videogan waxaan kaga hadlaynaa objects moving in opposite directions iyo relative speedka siday noqon doonto markay laba shay ay si iska soo horjeeda ay u socdaan. Marka hadda kasoo qaad hadda haddaan haysano ii sheegtid example, hadda haddaan qaadano, hadda haddaan haysano laba tareen oo kale. Tareenkii koowaad waa kaa, tareenkii labaadna waxa weeyaan inta ayuu yaalaa. Marka midi wuxuu ku socdaa speed ah ama dhererkan ku bilaabo dhererkooda mid waxa weeyaan dhererkiisu waa 150 mitir, speedkiisuna waxa weeyaan isla kan waa 40 kilometers per hour. 20 kilometers per hour. Midkan hoose waxa weeyaan dhererkiisu waa 170 mitir, speedkiisuna waxa weeyaan 32 kilometer per hour. Marka mid labadooda waxay u socdaan opposite direction, mid intuu u soo jeedaa, midna xagga u jeedaa. Marka waxaana laga rabaa inaan raadino waqtiga ay ku qaadanayso labada tareen inay isdhaafaan oo midi dhinacu u socdo uu aado, kan kalena uu dhan kale soo maro. Marka sida tan ay noqonaysaa markay ismoodaan. Midkii buluug ahaa dhankan ayuu imanayaa oo waa midkan dambe. Midkii kale oo cagaarka ahaana, tareenka cagaarkana waxa weeyaan isagu xagga kale u aadaya. Marka way isa soo dhaafayaan, soo ma aragtid? Marka waxaa lagaa rabaa waqtigay ku qaadanaysa labadoodu inay isdhaafaan. Marka hadda waxaa la rabaa inaan calculate garayno. Okay, sifaan u calculate garayno, marka hore waxaan raadinaynaa relative speed. Relative speedkoodu muxuu yahay? Relative speedka wuxuu weeyaan markii labada object ay u socdaan opposite directions waa la isku darayaa. Markay same direction u socdaan waa la kala jarayaa, markay iska soo horjeed u socdaanna waa la isku darayaa. Marka hadda markaan isku darno waxay noqonaysaa sida tan. Speedkii koobaad waxay ahayd 40 kilometers, ka kalena wuxuu ahaa 32. Marka isku dartid waxaa kusoo baxaya inay tahay 72 kilometers per hour. Kadib maadaama hadda distancegeena uu yahay in meters, ilan labada tareen sizekooda wuxuu ahaa in meters, marka meters per second baan u bedelaynaa. Markaas waxay noqonaysaa 72 times 5 over 18 sidii aan naqaanay. Waxaan rabnaa inuu bedelno meters per second. Marka waxaa noo soo baxaya 20 meters per second. Kadib waxaan sameyneynaa ay sheegtid timekii baan raadinaynaa, ilaan timekii waxaan loo diray labada tareen ay isdhaafi lahayn. Marka time waxaa lagu helaa distance all over speed, soo maa? Marka distance wuxuu noqonayaa ii sheegtid labada size oo laisku daray, labada size oo laisku daray, sizekii tareenka koobaad iyo sizekii tareenka labaad. Marka waxay noqonaysaa 150 plus 170. Labadaas aan isku darayna, kadib waxaan u qaybinaynaa speedkii oo ahayd 20 meters. Marka waxaa kuu soo baxaya in Timeka labada tareen ku qaadanaysa inay isdhaafaan inay tahay 16 second, 16 second, 16 second. Marka koobaad waa inaad raadisaa relative speed, kadibna aad ogaataa distancegu wuxuu yahay. Distancega waxaad ku ogaan kartaa inaad draw garaysid, macnaha inaad draw garaysid questionka, sifa aad u fahantid wax dhinac u socda iyo dhinacay taagan yihiin, sifa aad u ogaatid distance. Labadaas markaad ogaatid, dhib malaha, timeka waad heli kartaa. Waxa weeyaan keliyata waad isu qaybinaysaa. Marka hadda haddaan dib idin drawingkii aan ku laabano, waxaa weeyaan saan ay ahayd. Tareenka koobaad meeshan uu joogay, tareenka labaadna intay ahayd. Marka kan sizekiisu waa tuu ahaa 150, kanna uu ahaa 170. Marka u fiirso, sifo uu midkan hadda uu dhankan u yimaado, waa inuu jaraa, ii sheegtid, 150 meter. Waa inuu jaraa horta marka koobaad 170 meters iyo 150 meters, labadaas waa inuu jaraa. Oo marka waxay noqonaysaa, ii sheegtid, sida tanay noqonaysaa. Kii 170 intuu yimi, kii kalena inta ayuu aadaya. Marka sifa uu kani meeshiisa tan dambe ay inta u imaato, waa inuu jaraa 170 meters kan iyo 150 meters kaas. Sidoo kale 150 meterska meeshan sifa ay inta u imaato, waa inay marka hore ay goysaa 150 meterskaas, kadibna lagu daraa 170 meters. Soo idan garan? Marka distancegu meeshaas ayuu ka imanaya, inta kale waa iska simple. Okay, exampleka labaad baan u gudbaynaa. Exampleka labaad ayaan u gudbaynaa, iyadana waxay ku saabsan tahay laba tareen. Marka labadan tareen waa isla midii oo ka hore oo kale. Questionka waa keliya waxay ku kala duwan yihiin sizeka iyo speedkooda. Marka labadan tareen waxa weeyaan waa laba tareen. Mid sizekiisu waxa weeyaan waa 163, 163 meters, wuxuuna ku socdaa 47 kilometers per hour. 47 kilometers per hour ayuu ku socdaa. Midka kalena waxa weeyaan waa 187 meters weeyaan dhererkiisu, 187 meters, wuxuuna ku socdaa, ii sheegtid, wuxuu ku socdaa speed ah 43 kilometers per hour, 43 kilometers per hour. Soo garan? Marka mid speedkiisu waxa weeyaan 47, midka kalena waa 43. Dhererkoodana waa sidaas ay kala yihiin, 163 iyo 187. Marka goormaa ay labadu isdhaafeen ama waqtiga meeqa minutes, meeqa ayay ku qaadanaysaa, secondi meeqa waqti ay ku qaadanaysaa labadoodaba inay isjaraan weeyaan su-aashu. Soo garan? Marka koobaad waxaan raadinaynaa relative speedka. Relative speed ayaan raadinaynaa oo RS. Maadaama labada object ay u socdaan hal laba iska soo horjeed, waa la isku darayaa speedkooda. Marka waxay noqonaysaa 47 plus 43. Marka 47 haddaan ku darno 43, waxaa noo soo baxaya 90 kilometers per hour, 90 kilometers per hour, Tan waa labada, tan waa iska unitkooda, waa iska kilometers per hour. Marka waxaan u bedelaynaa unitkeena, speedkeena waxaan u bedelaynaa meters per second. Sidaas ayaa fudud. Inkastoo hadhowdii markaa distancega aad heshid, waxaad samayn kartaa inaad u bedeshid mid distancegaaga kilometers, waa the same thing, soo maadan garan. Marka haddaan u bedelno speedkeena meters per second, waxay noqonaysaa 90 kilometers per hour lagu dhuftay 5 out of 18. 5 out of 18 ayaan ku dhufanaynaa si aan meters per second ugu bedelno. Marka waxaa noo soo baxay markaan ku dhufano 25 meters per second. 25 meters per second weeyaan speedku. Marka hadda speedkii waan helnay, laakiinse waxaana loo diray waa time taken. Time takenna waxaa lagu helaa distance all over speed. Annaga hadda speedkii ayaan helnay, laakiin waxaan ka rabaa distancega. U fiirso, waxaan rabnaa labadoodu inay isjaraan, oo markaa midkan hadda tareenkan inta jooga meeshiisa tan gadaashiisan dambe inay inta imaato ayaan rabnaa. Marka midda unbaad fiirinaysaa, meeshan gadaashan dambe inay inta imaato ayaan rabnaa. Marka meeqa distance bay goynaysaa? Marka koowaad horta waa inay goysaa 187da mitir oo ka horeeya, kadibna waa inay ku dartaa 163da mitir oo tareenkan ku fadhiya hadda, ilaan intay ka imanaysaa xaggay imanaysaa, ma fahamtid? Marka labadaas distance hada isku dartid waa sidaas. Sida kale waxaad fiirin kartaa dhankan, waad ka fiirin kartaa oo tareenkan dambe gadaashiisa meeshiisa tan dambe ayaa waxaa la rabaa inay inta imaato sifa ay labadooda isu jaraan. Marka meeshan dambe sifa ay inta u imaato, waa inay marka koowaad ay soo jartaa 163dan mitir, kadibna ay soo jartaay oo kale 187da mitir ee tareenkan ay ku fadhido sifa ay inta u imaato. Marka isku duuduub, distancegu waa labada size oo la isku daray. Marka waxay noqonaysaa time in lagu helayo 137 lagu daray 163. Soo garan? Labadaasaan isku daraynaa, waxaan u qaybinaynaa speedka oo ah 25. Marka timeka waxaa kuu soo baxay inay tahay 14 second. Marka waxaa kuu soo baxay inay tahay 14 second, 14 second. Marka isku duub, 14 second kadib sidaas ama sida tan ayay noqonaysaa sheekadu. Tareenkan dambe inta ayuu imanayaa, tareenkii kalena xagga ayuu aadayaa. Madan garan? Marka saas ay isu jarayaan. Saas ay isu jarayaan oo 14 second kadib tareenkan dambe inta ayuu imanayaa, tareenka kalena xagga ayuu aadayaa. Marka sidaas ay isku jarayaan, waana waqtigay ku qaatay waa 14 seconds. Marka sidaas ayaan sameyneynaa markii aan ka shaqeynayno object oo ku socdaan in opposite direction. Labadooda speed waan isku daraynaa. Hadday u socdaan same directionna, waan relative speedkooda. Hadday u socdaan same directionna, speedkooda waan kala jaraynaa. Marka saas u fahma.